Baraarujintu waxa weeye ku saabsan tahay su'aalo labadii maalmood ee u dambeeyey nagu soo noqnoqonayey haddaan nahay imaamiyada masaajidada, oo markaa dadweynuhu xoogaa buuqa ay ka sameeyeen, taasoo ahayd masaajidada miyaana laga xidhayaa, oo idinkiina fatwa bixiseen, xukuumaddiina ama guddidiina dee waxay iclaamiseen masaajidadii la qufulayo. Dadkaasi waa dadkii jeclaa masaajidada iyo inay ku cibaadaystaan, oo runtii aynu u mahadnaqayno abateedka u leeyihiin cibaadada. Marka taasi waxay runtii ku habboonaatay in wax laga yidhaahdo. Waxay markaa dadku daliishanayaan ama ay ku sababeynayaan saddex arrimood. Ta u horeysa weeyaane waxay leeyihiin dhib weyn oo iminka taagan oo aynu masaajidada u xidhnaa ma jiro. Waxaa la sheegay waa wax iska kooban oo weliba guddidu ay sheegtay inaanay waxoodu khatar ahayn xanuunkoodu. Marka heer aynu masjidka albaabada isugu dhufanno ma joogno. Waxaa labaadoo dadku ay daliishanayaan, innagu sibaynu uga duwannahay caalamkan dadka xareeyey, oo dadkeenna 80% suuqay ku nool yihiin, oo maalintii qaraabkooda iyo qadadooda ay u doontaan, oo intooda badan guryahaba kuma noqdaan. Sidaa daraaddeed marka masaajidkii laga xidho bannaankunba istaagayaan masaajidka hortiisa, iyagoo waliba afka is wada saaraya oo sheekaysanaya, sidaynu imikaba ku arkayno. Oo daayartii laga fasaxay dugsiyada laftigooda garoommadan iyo bannaanadan ay ku ciyaarayaan. Markaa xidhidii masjidka wax badan kama soo kordhin. Arrinta saddexaad ay markaa sababta ka dhigayaa waxa weeye weli qaadkii baa soconaya bay idhaah. Waa siday dadku ku doodayaan, qaadkii ayaa soconaya oo dee cudurradii xambaarsan. Marka haddii dee guddidu ay sheegtay qaadkii inay ka xishoodeen, dee masaajidana ha laga xishoodo, taana way ku dareen saddexdaas sababood. Marka culimada dee idinkuna ha soo horkicinaya, bal cagta u dhiga. Sababaha ay dadku sheegeen kadib iyo hadalkaa soo noqnoqdee marbana lagu soo yaro buuqayo, waxay noqotay inaanu guddida istifsaar weydiino ama aanu qodobadii lasoo saarayna dib loo eego iyo culimadii guddida ay kulmeen tala soo jeedintoodii. Marka siday arrinkii u fasireen culimadaa hore iyo guddiduba, waxay noqotay inay soo jeedinahayd oo dadka iyadoo dee loo naxayo oo badbaadadooda laga fikirayo in ay u taallo tala soo jeedin, oo askari iyo dee masaajidkii ciidan loo dirayo la xidhaya aanu jirine, laakiin dadka lagula talinayo si ay u nabad galaan, culayska masaajidada in laga yareeyo. Oo dad badan baa ruksad haysta oo masaajidkii ka maqnaan kara, sida caruurtii, dumarkii, qofkii musaafirka ahaa iyo odayaashii ama dadkii xanuunkan uga nuglaa. Dadkaasi inay culayska masaajidka yareeyaan oo halkii cadad badan uu ku soo ururayay cadadkii yaraado. Markaa tala soo jeedinta iyadu saasay ahayd baa markaa guddida xubnihii u muhiimsanaa ay noogu fasireen.